Sida warbaahinta maanta uu u xaqiijiyey gudoomiye xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, ciidanka amniga ee Beledweyne ku sugan ayaa gacanta ku soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay eedeysanayaal uu sheegay in qayb ay ka ahaayeen dhacdo askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka loogu gacan geliyay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, taa oo dhacday maalmo yar ka hor. Master Taakooy ayaa sheegay in dadka falkaa geystay qayb ka mid ah ee magaalada Beledweyne ka baxsadeen, waxa uuna ballan qaaday in dadka lasoo qabtay cadaaladda la marsiin doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin murugo leh, waa arrin dhibaato leh. Askarigaas xoogga dalka Soomaaliyeed waa jirtaa ficilkaas xun oo qabiixada ee dhacay. Waa dhacay ficilkaas, dad badanna waa loo soo xirxiray, hadda waa u xiran yihiin. Insha Allahu tacaala tilaabo sharcina waa laga qaadi doonaa, waana la maxkamadayn doonaa, habka ugu saxsan ayaa la marsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Askarigaasna gacan cadow ayuu galay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa cadowgaas nabadiidka inuu Ilaahay gacantooda ka soo saaro. Qolada dembigaas geysatina insha Allahu tacaala waa ku guda jirnaa, waxna waa laga soo xiray, waxna hadda dhulkii cadowga ayay ku maqan yihiin. Insha Allahu ma soo noqon doonaan, hadday soo noqdaanna insha Allahu tacaala dee tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo qorshayaashaas waa qorshayaal kolley u baahan si kale in loo magaciiseeyo. Arrintaas waa wax ka qabadkeedaan ku jirnaa. Wixii dhacay waa dhaceen, qaab qaldan, qaab qaldan waaye, qaab qaldan oo aan raalli ka ahayn runtii.
Dhacdada askarigan loogu gacan geliyey xarakada Al-Shabaab ayaa ah mid ugub ka ah magaalada Beledweyne, mana jirto wax wara oo kasoo baxay taliska guutada shanaad qeybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana jira warar iskhilaafsan oo soo baxaya oo ku aadan qaabkii askariga loo qabtay iyo sidii loo dhiibay intaba. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.